Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyatire ayaa waraysi kooban oo uu siiyey telefishinka Horn Cable TV waxa uu ku sheegay in mas-uuliyiinta iyo madaxda ciidanka Itoobiyaanka ee loo yaqaano Liyu Boolisku ay raaligelin ka bixiyeen calankii ay dhowaan ku jeexjeexeen deegaanka Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu barasaabku ka hadlay muhiimadda safarkii dheeraa oo ku soo maray jiidaha ku teedsan xuduudda gobolka iyo arrimihii ugu waaweynaa ayaa halkaasi ku soo arkay.
Waxaanu soo marnay xuduudaha laga soo bilaabo ilaa iyo Balidhiig, Dharyeley, Dhagaxdheer, Candho Dhexe, Riyaxidha, Duruqsi iyo waxaanu marnay ilaa Xaaji Saalax. Si wanaagsan baanu dadka isu waraysanay, si wanaagsan baanu. Dhibta ugu weyneen u anbabaxnayna waxay ahayd arrintii yareyd ee calanka Somaliland oo nin New Boliiska ka midi fujiye maqaaxi xuduudda ku taalla. Xalayda ugu dambeysana ay apologize ka bixiyeen ciidanka New Boliiska oo ay madaxdooda ay yidhahdeen arrintan waan iska raaligelinaynaa. Waxay kaloo raaligelin ka bixiyeen shalay toole waxaa yimi ciidanka New Boliiska soo galay, nin ka soo baxsaday 7 kilomitr bay gudaha soo galeen, tiina xalay raaligelin bay ka bixiyeen. Waxyaabaha kaysow iigu daraa ee aan ku arkay waxaa ka mid ahaa ciidanka qaranka Somaliland muu tegin jiidda muddo dhowr iyo 20 sanadooda. Waxaa ka mid a inan ka mida dadkii aan la kulannay, inan ooyeysa baan arkay, 22 jir bay ahayd. Inantaa waxaan ku maxaa kaa hoysiiyey? Waxay tii waxaanoo ciidana haddaan leeyahay maan ogeyn bay tii ciidanka intan leeg ee Somaliland ee teknikada wata ee dreyska tuutaha xidhan koofiyadda cas leh hore umaan ogeyn bay tii, 22 sanood baan jiraa. Waxaan ku nimaad Burco tegay. Waxay tii Burco mar baan tegey, markaa aan tegeyna maan arag bay tii wax ciidan military ah, laakiin ciidan military aanan leeyahay macnii farxad darteed baan maanta ka ilmaynaya inuu ilmaysiinaya.
Barasaabka ayaa waxaa kale uu ka hadlay deegaanka Duruqsi iyo Riyaxidho oo uu sheegay inay ku soo qaxeen qaxooti badan oo ka yimid dhinaca deegaanka Jaamac Dubbad ee dhowaan dadka lagu laayay, wuxuuna hay'adaha samafalka ugu baaqay in gurmad degdega la gaadhsiiyo dadkaasi.
Dhacday Jaamac Dubbad qaxoonti fara badan baan ogeyn, waxaa jooga Riyaxidha iyo Duruqsi iyo Xaaji Saalaxba, intaba qaxoonti baanu ku aragnay. Waa taa waraaqahoodii iminkaan arkayno. Qaxoontigaas waxay u baahan yihiin shelters, meelo ay galaan iyo waxay cunaan. Guddoomiyaashii degmadan ku soo gudbiya. Iminka gurmad baan u samaynaa, bisha casaaka waan u yeedhay, hay-adihii ku shaqada lahaana waan u yeedhnay inaanu la gaadhno dadka waxay cunaan iyo waxay meel ay seexdaanba.
Barasaab Maxamed Ibraahim Qabyatire oo ka hadlaya hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu yidhi:
Madaxweynaha Kililka Shanaad Maxamed Cabdi Iley wuu hadlay, laakiin may ahayn ciidamo isdilay sida dee wararka lagu hayo. Waa dadkao dhan baa warkooda haya. Dadka Ilaahay baanu uga baryayna naxariista janno ka waraabiya, nagana samiriya naga siiyo. Labada dhinacba way ka dhinteen, waayo iminka carruurta joogta halkan lagu dhayayo, inanka yare 2 jirka waa inan Britisha oo aabihii Cabdijarmal baa dhalay, Ingiriisku degan yahay. Inanka yar hooyadii ayeydii baa la booqatay gabadhu, hooyadii baa ku dhimatay meesha, ilmihii yarana waa dhaawac, halkana lagu daweynaya. Marka maaha dad Etoobiyaan oo keliya, dad Britisha wax ku noqday, dad Somaliland wax ku noqday, dad Etoobiyaan wax ku noqday. Dhib badan baa ka dhacday meesha. Dhibtaa dee in la dado la yidhahdo waxba may dhicin, ciidan baa ciidan jiiray may ahayn, laakiin arrinta meesha ka dhacday arrin foolxumaa bay ahayd. Dowladda deegaanka waxaanu leenahay arrintaa haddaba galaan oo cid kastoo ka dambaysay waa in tallaabadeeda laga qaada.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxa uu ku howlanaa howlgallo lagu adkaynayo ammaanka guud ee deegaanada gobolka ee ku teedsan xuduudda, kuwaasoo ay bulshada deegaankaasi si weyn u soo dhoweeyeen. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.